Sanadkan dhammaanaya ee 2020-ka waxaa lagu xusuusan doonaa sanadkii viruska corona oo ku dhowaad 2 milyan oo qof ay u dhinteen cudurkaasi. Saameyn weyn oo dhinac siyaasad, bulsho iyo dhaqaale ayuu ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalalka Geeska Africa. Haddaba barnaamijka caawa ee dooda ee waxaan ku odorasi doonaa isbedelada iyo arrimaha ugu waaweyn ee sanadka cusub 2021-ka laga filan karo gobolkaasi, gaar ahaan xaaladaha amni iyo siyaasadeed iyo doorashooyinka la filaya inay dhacaan oo ay qabsoomaan. Waxaa dooda ama falanqayntan igala qayb galaya Professor Afyare Cilmi oo jooga Dooxa ee caasimadda Qatar iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Labada professor baan soo dhaweynayaa. Haddii aynu bilaabano, waxaan ku bilaabayaa waddanka Etoobiya. Mar haddaynu eegayno isbedeladii ka dhacay Geeska Africa iyo waxa la filan karayo Etoobiya, waad ogtihiin, waa waddanka ugu miisaanka culus Geeska Africa. Dagaal ayaa uu faraha la galay sokeeye oo halkaasi ka dhacay. Marka dagaalkaasi maxaa laga filan karayaa? Waxaan siinayaa marka hore Professor Afyare.
Waad mahadsantahay, Bidhaan. Waan salaamaya Professor Cabdi Samatar. Horta guud ahaan waxaa fiican inaan si guud u fiirino gobolka. Markaad eegto sida wax ku socdaan iyo 4-tii sano Trump uu joogay iyo Shiinihii oo ku kordhayey, yacni maaragtay kordhiyey maalgelintiisa iyo kulug lahaanshaha gobolka, waxaad moodaa authoritarianismka ama yacni maaragtay nidaamka dimuqraadiyadduna inuu xoogaa dib u dhac badan oo ku yimid, isla markaana oo koray authoritarianismkii uu sii koray, uu sii xoogeysanayo. Waxaan u malayn yani sida hadda muuqata sanadkan 2021-ka waxaan dhankaa oo maamulka ama dawliga ah ma filayo in isbeddel deg dega uu ka dhaco, inkastoo Biden hadda imaatinkiisa iyo laga yaabo inuu wuxuun la yimaado. Laakiin dhanka kale oo dhaqaalahana, maadaama Africa ay iska tabar daran tahay oo tallaalku uu cabaar soo qaadanayo inuu yimaado, kasoo kabashadu waa adagtahay. Marka waxaan u malaynayaa sanadkan soo socda oo 2021-da runtii soo kabashadu way ka islo, way ka maaragtay si tartiiba ayay ku iman doontaa. Dhinaca siyaasaddana khalkhalka siyaasaddu wuu sii yacni wuu sii xoogeysanayaa. Etoobiya runtii mar walba dowladda dhexe mar walba waxaa ka hor imaanayay oo la dirirayay oo ay ishayeen ummadaha meesha ku nool ummad ka mid ah. Marka Abiy Axmed wuxuu ka yimi isqabsigii Oromada, qowmiyadda Oromada oo dhaqaalihii iyo dhulkii la baxshay ee ka kacay, buuqoodii iyo mudaharaadyadii ay kiciyeen ayaa keenay inuu yimaado. Taa macnaheeda ma aha shakhsiyaad unbaa isbedelay. EPRDF t meesha maamuleysay way joogtay. Sida aan hadda filayana xisbiyada hadda dalalka haysta siday u badan yihiin way sii joogi doonaan. Waad mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Afyare. Professor Samater, Professor Afyare, wixii bal xaalxaalku ka tegay Etoobiya, maxaynu Etoobiya ka filan karnaa, professore, 2021-ka?
Dhammaantiin waad salaamantiin iyo Professor Afyare. Waxa weeye marka ugu horreysa in la fahmo ummadahan Afrikadan bari iyo gaar ahaan geeska ku nool inay muddo fara badan hay lacag fara badan oo billions fara badan ay ku kharash garaynayeen ciidamo iyo dowlado kale taliyayaala. Marka haddii la doonayo inuu gobolku dego, horta waa in dadka la raaligeliyaa lana tashadaa. Waxaan isleeyahay Etoobiya haddaan gaar ahaan markaa u abbaaro, Etoobiya kala guur ayay joogtaa. Xukunkii ahaa inay qolooyin gaarahi taliyaan way dhammaadeen. Oromana hadday maanta is idhaahaan sidii jidkii hore mara, Etoobiya way kala dhici doontaa. Marka waxaan qabaa waxa weeye doorashada soo socota hanaankeegu hadduu wanaagsan yahay oo si wanaagsan oo kalsooniya loo qabto, inay Etoobiya jid cusub oo ka amni badan oo ka dhaqaalo badan hay bilaabi doonto. Haddii hayse noqoto mid la jujuubana, waxaa laga yaabaa inay Etoobiya nafteedu kala dhacdo walaa.
Waan gartay, professor, waad mahadsantay.
Marka haddaan gobollada kale kusoo qaado waxa weeye
Professor Afyare, haddii aynu doorashada Professor Samatar sheegay wanaagsanba hore ugu sii soconno, Soomaaliya doorashaa laga filaya, waad ogtay, waktigii waxba kama hadhin loo qabtay sharciga ahaa. Marka mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii qaar iyo dowladdii dhexe kuma midaysna, waktigiina wayna hayaa. Maxaad saadaalinaysaa 2021-ka amaad odorosaysaa markaad qiimayso xaaladda, Professor Afyare?
Soomaaliya xaalkeedu waa xaal gaara, waayo dal oo marna ciidamo nabad ilaalineed ay joogaan, aanan weli wixiisu isku tootoosnayn oon shacabku wax dooranayn waaye.
Marka ma filaayo in oo doorasho sida aan u naqaano ay meesha ka dhici karto, laakiin wixii hore u dhici jiray oo iska ahaa xal mastuurka, haddii ayadaas laftirkeeda si quman loo abaaro, waxaan aaminsanahay inuu isbeddel imaan doono. Laakiin haddii qolada hadda joogta ay isku daydo inay jujuubto oo sidii ka dhacday Baydhaba iyo maaragtay Jowhar iyo Dhuusamareeb oo kaleeto ay isku daydo inay wax u boobto, waxaa meeshaas aniga iiga muuqda in dhib uu ka imaan karo, dhibkaasna hadhowti xalintiisa cabaar ay qaadato. Marka mararka qaarkood anigu waxaaban idhaahdaaba inta waxaan laga baxayo armayba quman tahay in systemka lagu daro one time presidency oo maaragtay 6 sano camal ah, oo markaa oona hadda ka horna runtii waqtigii dastuurkii lixdamaadkii la sameynaya draftyadii ugu horreysay ayaan qaar waxaan arkay ay ku qornaydba hal xilliha laga dhigo oo 6 sano ah. Mararka qaar waxaa soo noqnoqonaysa marka wixii berigaa dadka qaar ay sii arkayeen inay jirto, mar kasta oo la isku dayo qolo meesha joogtaa inay wax boobto, waxaa meeshii imaanaya runtii dhib. Marka aniga walwal badan aan ka qabaa, waxayna ku xiran tahay dhaqanka qolada hadda joogtaa ay dhaqmaan.
Waan gartay, waad mahadsantahay Afyare. Professor Samater, haddaan adiga ku siiyo oo aan dhan kale ka eegno, sanadka waxaynu aragnay Soomaaliya xidhiidhkeeda Kenya oo aada u xumaaday. Waxaynu arkaynay Soomaaliya oo ka cabanaysa faragelinta Kenya sida ay sheegtay. Maxaa laga filan karaa xidhiidhkan 2021-ka? Cabdi Samatar, may maqlaysaa?
Su-aasha si wanaagsan maqalo, wuu kala go'ayay, laakiinse haddii aan nuxurkeega fahmay, waxa weeye cabashada dowladda Soomaalidu ay ka cabanayso dalka Kenya faragelinteeda. Ana waxaan qabaa waxa weeyaan faragelinta adduunka oo dhan baa isku haya. Maraykanku Yurub buu ku hayaa, Yurub Maraykan bay ku haysaa, Israel Carab bay ku haysaa, Carab Israel bay ku haysaa, Afrikaanku way isku hayaan. Marka taas waxay ka mid tahay isfaragelintaas, waxay ka mid tahay dhaqanka siyaasadee adduunka u dhigan. Waxa weeye si had adigu markaa gaar ahaan iskaga celiso kuwa doonaysid inayna ku soo fargelin, waa inaad adigu dhidhiibsataa, aad lugaha isku duwataa marka hore, dadkaaga had midaysaa, mabda aad ku midaysaa, wadaninimo aad ku midaysaa. Marka waxaan qabaa dhiilada cabashada ka imanaysa magaalada Muqdisho iyo dowladdeeda waxa weeye mid iyadu hay hormood ka tahay oy baylihisay sidii dadka la iskugu dubaridi lahaa si looga hortago waxyaabaha sharci darrada ah ee dowladda Kenya ku kacayso. Kenya lama canaanan karo, dee dantayday raadinaysaa. Su-aashu waxa weeye dowladdan Soomaalida sheeganaysaa maxay danteeda u raadin weyday oo dadkayga u midayn weyday, walaal?
Waad mahadsantahay Afyare. Haddaan ugu socdo Kenya iyo arrimahaasi, xagga Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa iyagana u socday Jabuuti. Soomaaliyana, Somalilandna weli aqoonsi bayduna raadisaa. Sanadkan cusub maxaa laga filan karaa 2021-ka wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland inay midho dhaliyaan, ama Somaliland ay doonayso iyaduna inay leedahay waanu go'onay? Taas iyada maxaad ka odorasaysaa 2021-ka?
Wallahi 2021-ka arrintaas wax hadda weyn inay kasoo kordhayaan uma eka. Soomaaliya waxay gelaysaa hadda doorasho iyo buuq ilaa iyo dhammaadka sanadka. Waxaaba laga yaabaa dowlad dhiskii iyo xukuumaddii iyo wax in lagu mashquulo. Marka cid hadda oo mashruucaas sii wadi karta ma jirto. Marka Soomaaliya iyo Somaliland maaragtay wadahadaladooda iyo isku imaatinkooda ama yacni arrintooda xalintooda waqti dheer ay u baahan tahay. Marka waxaan u malaynayaa waxa status quoga iska bedeli doonaa inaysan jirin.
Waan gartay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Xagga Jabuuti haddaynu kacno, Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la filayaa inuu mar kale issharaxo, weli looguma dhawaaqin si rasmiya, doorashooyin baa la filayaa. Jabuuti iyada xaalkeeda guud ahaan markaad eegto, maxaad iyada ka odorosaysaa 2021-ka?
Jabuuti waa wadanka ugu degan Geeska Afrika marka qalalaasuhuna aada ugu badnayn. Muddo fara badanna madaxweynuhu uu joogo, imika waa ilaa 20 sannadood. Dhaqaaluhu waxoogaa wuu koray, laakiinse dad badan ayaa dhulka jiifa magaalada Jabuuti iyo waddankaba. Marka waxaan isleeyahay haddii fahmada iyo xoogga la saaro sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa ee dadka noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa, wax weyn ayay Jabuuti geeska u noqon kartaa. Haddii laakiinse dhaqaaluhu jiiftaankaa uu nahaado, meeshaana uu joogo, laba dabaqadoodna waddanku u noqdo, dabaqad wax haysata iyo dabaqad iska sabool hay noqoto, dhalinyar fara badan oo iskuullada ka soo baxasoo shaqooyin badan haysan, taasi dhib bay keeni kartaa. Markaa foojinaanteeda ayay leedahay.
Waan gartay, mustaqbalka.
Doorashaduna meeshay ku dhammaan doonto Ilaahay baa og.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Professor Afyare Cilmi, labadiina waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad baa u mahadsantihiin inaad waqtigiina na siiseen oo nagala soo qayb gasheen. Aad baan idinku mahad celinaya. Waa tahay, maanta Muqdishona waxaad ogtihiin wacdaraa ka dhacay ciyaarihii gobolada ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir baa laysku haleelay. Waxaa guushi raacday gobolka Banaadir oo Galmudug rigoorayaal ku jiidhay. Waxaanaad moodaa in labada dhinacba ay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo dhallinyarada Soomaalidu ay baraha bulshada kala socdeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna u hambeliyey kooxda xulka gobolka Banaadir oo iyagu noqday kooxdii xilku guushu raacday. Barnaamijkii Caawiya Caalamka oo ah gebagabadii sanadka 2020-ka dalkan Ingiriiska welina muu soo gaadhay, laakiin waddamada qaar ayuu gaadhay. Sidaad arkaysaa, New Zealand ayuu soo gaadhay iyo Pacifiga iyo Australia. Dadku imika way hurdaanba halkaasi oo waxaad moodaa inay khuurinayaanba waktigan, laakiinse waxaanu idin leenahay kulligiinba sanad wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo, sanad wanaagsan.